Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sanada 2021, oo haatan ku sugan dalka Kenya, ayaa kulan isxog waraysiya la qaatay jaaliyadda Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkani. Kulankani oo ahaa isxog waraysi iyo kala warqaadasho ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka iyo xubnaha xisbiga Wadajir u qaabilsan dalka Kenya, taageerayaasha xisbiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, hogaamiya ururo, jaaliyado iyo musharaxiin isu soo taagay jagada xildhibaannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay dhammaantood garab istaag u muujiyeen musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oday ergey uu soo wax ka soo qaatoo keenay iyo ergey baarlamaan xildhibaan wax ka qaatay iyo xildhibaan raba inuu lacagtii kusoo baxay uu soo gudo ayaa Cabdiraxmaan wuxuu ka sii waayaa doorasho. Waxaan ka xumahay hogaamiyaha layinka hayinka ee Soomaaliya u baahan tahay inuu yahay, laakiin waxaan kasii xumahay inaan intaan hadda wejiyada quruxda badan loo gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada maanta codkooda uu kusoo bixi lahaa aysan waxba dooranayn.
Waan ku faraxsanahay dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, bulshada reer Nairobi qaybaheeda kala duwan, isxogwaraysigan caawa aada u fidisay oo mataqaanaa runtii aada kuugu hanweyn. Waan ku garab taagannahay, waxaan ku leenahay guulayso, mar walba garabkaagaan nahay. Madaxweyne Soomaaliyeed baad u sharaxan tahay. Dabcan dhammaanteedna Soomaali baynu nahay, ama aynu Galmudug ka imaano, ama aynu Puntland ka imaano, ama aynu meel kasta ka imaane, waa kugu hanweynahay Cabdiraxmaan. Waxaan ku leenahay guulayso, garabkaagaanu nahay.
Marka koowaad, anigoo ku hadlaya afka ururka Soomaaliyeed ee madasha Aayakatalis, waxaan bogaadinayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar walbaba isku kalsoon, bulshadana hor yimaada, isagoo isla markaasna falanqeyn la gala bulshada iyadoo diiradda la saarayo duruufaha ku xeeran dalkeena. Waxaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, kaamiradu way shidan tahay, messajkaygana uu gaari doonaa insha Allah. Waxaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ku boorinayaa inay mar walbaba bulshada ay la galaan kulamo, kulankan oo kaleeta ah oo isxog waraysi iyo isla xisaabtan ah, si loo helo hogaamiyeyaasha aan u baahan nahay Soomaali ahaan, dhalinyaro ahaan, haween ahaanba.
Waxaan u arkaa 20-kii sano haddii Soomaaliya ay qof khibrad uu ku yeelanayo, ninka ku yeeshay inuu isaga kasoo bilow kooxihii Soomaalida, kusoo xiji dowladihii kumeel gaarka ahaa ilaa midaan hadda. Anaga dee yaa la iswada eeday, dadku hayb kama tageen. Dowladdu wax badan waa qabataan u malayna, laakiin 4 sano kadib waa ofa, waa ku filantaan u malay oo xoogaa haddii wax nagala leexinayo nagala dhigo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leenahay, anigu xildhibaan baan raadsanaya, Jubbaland baan hadda u socdaa, waa ku dooranaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, reer Dhuusamareeb waa nahay, colaad ma jirto, waa ku soo dhaweynaynaa. Madaxweyneyaalkii horana oo xilliyadooda soo qaatayna faa'iidadoodii khasaarahoodii waa lasoo arkay, ille waxba ayaa la difaacayaa, ogaada khasaarahoodii.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ah musharaxa keliya ee si toos ah u qaabilay tiro intaa la eg oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya ayaa ka sheekeeyey ajendayaasha xisbigiisa iyo qorshayaasha.
Runtii ma raba inaan dheereeyo hadalka, laakiin waxaan rabnaa dhowr qodob annaga xisbi ahaan, guddoomiyaha ka dhawaajiyey iyo musharax ahaan intaba, maxaan rabnaa annaga oona hiigsanaynaa? Sax waaye, dowladda dhaliilaheeda waa sheegayna, waqtigeedii waa dhammaaday. Ninkii odagaa meeshaan ka hadlaa sheegay, sax waaye, hadda waqtigeedii waa dhammaaday, waqtigeediina waa qaadatay. Hadda waxaa loo baratamayaa waa ayada in la bedelo. Maxaan rabnaa marka annaga aan u taagannahay oon rabnaa beddelka aan rabno muxuu yahay? Kow, annaga waxaan aaminsannahay Soomaaliya waxaa taladeeda wareeriyey inay ka mid tahay xukun dhex ka talis ah, ama waxaa la yidhaahdo centralized authority, power hal meel ku aruursan inuu yahay dhibaatada Soomaaliya keentay, oo dowladdii dhammeen laga dhigay dowlad xarun ka talis inay tahay oo madax ka nool ah. Dadka dowladda soo gaaraa garanaya, dowladdeenii duntee ugu dambeysay 90-kii waxay ahayd madax ka nool, xaruntu bay ka nooleed, oo waxay ahayd wax kasta oo adeeg dowladeed ku xiriira inaad Muqdisho u timaaday ahayd. Wax kasta oo xataa waxbarashada, jaamacadda haddaa u baahan tahay xataa inaad Muqdisho, meel kale waddanka jaamacad kuma olin.
Inaad Muqdisho u timaado unbay ahayd. Marka dowladda dhex kataliska ah dadka ku riyoonaya ama raba inay soo celiyaan ama u yaqaana inay berisamaad tahay ama u yaqaana inay tahay dowlad xooggan, annaga fikirkaas waa ixtiraamaynaa, dad qabaa jiro, laakiin annaga waa ka duwannahay. Annaga waxaan rabnaa dowlad xukunkeeda dhexda aan xarunka talis ahayn oo aan madaxa ka noolayn ee xukunka uu baahsan yahay.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.